Bahal higlo oo dhami waa diyaar oo aan been ahayn oo aan lagu murmi karayn in rag diyaar yahay. War goormaa qoodhan noocana noqoteen? Waar goormaa noo hanjabteen? Waar goormaana tidhaahdeen car waxaa dhaha? Kolley waa dhaxaa mid golaaftamo goofay noo yimi, adiguna guclada waad yarayn. Kaa dhigay qabyada jabiya qufullada birtaa qulubta lagaaga xidhay, yaa qabriga reer hebelka iyo qubuurta madow ka baxa, qolya reer reer ka taga. Anigu intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan janalkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu idin waanaato sanadkiiyo bishuba. Cidda nagu cusubna leegta iyo shaarigtay subscribe-ka intaba dee taabsiya macaa idinkuba dee. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta waa soo yar durkaysaan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar wanaagsan oo farxad leh, qaar digniina. Waxaan idinka bilaabayaa haddii aan la idmo yoomkan maanta ah ayaa madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada isugu keenay madaxdii mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo ay uga furmeen shirar iyaga u gaar ahi. Arrintan waxay muujinaysaa madaxweynaha saddexaad ee jamhuuriyadda Somaliland sida uu ugu damqanayo dalka, sida uu ugu damqanayo dadka, sida uu isugu keenayo markaa madaxda Somaliland mucaarad iyo muxaafidba ee iska soo horjeeda, isagoo ku talagalay inuu arrintooda u dhammeeyo si macaan oo qabow. Waxay arrintani noqonaysaa iyadoo shalay un dowladdu soo saartay in waddanka maxaanku idhahdaayey xaaladiisa ammaan heegan la geliyo, in maantana laysu keeno madaxdii mucaaradka iyo madaxdii qaranka. Waxa weeyaan waa guul, waa imika, waa saacaddan, waa la wada hadlayaa, dhinac baa loo wada jeesanaya. Waxay muujinaysaa arrintani shicib iyo dowlad, mucaarad, muxaafad, dalku inuu dhinac u wada jeestay, dhan qurana loo wada jahaystay, dhinac qurana loo wada dhaqaaqayo, horumarna oo muuqda iyo safkara insha Allah. Taasi waa taa. Markaa halkan nala yareega kulanka ka dhacay madaxtooyada kaa dhigay qabyada jabiya qufullada birtaa qulubta lagaaga xidhay, ya qabriga reer hebelka iyo qubuurta madow ka baxa, qolya reer reer ka taga. Anigu intaasaan idin leeyahay. Waxaad moodaa halkan indha aanin badan isa soo hor fadhiisanay inay seegeen, isdaawanayaan, uursamaan baa ka muuqata, isfaham baa ka muuqda, insha Allah guul. Waxaan u sheegayaa dadka u dhashay jamhuuriyaddan Somaliland ee dhaladka ee asalka ah, in badan baanu qaylinay, in badan baanu nacaska la hadalnay, in badan baanu doqonta la hadalnay, in badan baanu indhowgaradka la hadalnay. Waxaan waad aragtahay waxa ay ka sheeya, in badan baanu nidhi hadda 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 hadda, in badan baanu la hadalnay kuwa meelahan dhow ku wareegeystee reeraha hoostooda iyo gondahooda iyo halkay ku xaarayaan eega. Liannahu waxaa noo muuqatay in dagaal shishe jiro, in cadow shishe jiro, in arrimo badan socdaan. Waxaan u sheegayaa maanta dadka u dhashay jamhuuriyaddan Somaliland oo aan been ahayn oo aan lagu murmi karayn in rag diyaar yahay, in weerara jiraan, in laysu badheedhay oon laysu gabban. Ninkii gondihiisa ilaynayey iyo kii hortiisa ilaynayey iyo kii barbarkiisa eegayey wax arkayey iyo kii cirka eegayeyba weeraraa diyaara ku soo waajahan Somaliland baa diyaara dhan walba ah. Arrinkaasi waa arrin biyo kama dhibcaana, waa arrin jira, nin isdiidsiiya iyo nimaan isdiidsiinba. Bahal higlo oo dhami waa diyaar. Marka waxaan u sheegayaa anugu dadka Somaliland, hadday ciidan tahay qaran, hadday tahay ciidan shacab, hadday tahay mid maxaanku idhaahdaye baraadla, hadday tahay mid dareen leh, dhammaan waxaan u sheegayaa haddii aanad guntiga dhiisha iskaga dhigin, haddii aan talooyin laysugu iman, haddii aan wax meel la dhigan, haddii aan tashuushka layska dhex saarin, haddii aan indho dheer la yeelan, waa laga sheekayn doonaa halkay tagto. In badan baanu idin idhi waryaadhaheen, War isu kaalaya, waar kuwa feedhaha u dhimanaya ee waxaan ku reeraha habeenba reer caayo ee la yidhaahdo, si uu reer hebel u fogaado cay adigu caawa, adna reer hebel cay si uu u fogaado. Eenu ognee fataa ku qaata shaqada noocaasa, ku qaata lacagayowga ee cadowga Somaliland kaga qaata. In badan baanu idin gacantiina ku laaya, in badan baanu idin iska qabta, in badan baanu idin way fogta sheekadaasi. Waa lagu sii jilcinaya, waa lagu sii kala dilaya, waa lagu sii kala baabinaya. Marka mid mid salaami waayana madaxay kaaga taalniyo. Halkan waxaa lagu hadlayo in yar hadday leeg.
Filim baanu duubana, kaarayaashii baanu xamadaa ku guranaa, aanu leenahay kala doorte. Oka waa laba waa fara badan yihin.
Nabadi ma jirto adeer, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Ninoo nabad ha ku seexan. Aa bariga galbeedka sidaa weeye. Faafqiyaama dhici doona. Awliya waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Koodhcas wuxuu odhan jiray haaf qiyaama dhacaya iyo ilka cabse iyo maanta adigu halkan maxaad ka leedahaa inuu maxaa dhacay doona toddobaadada soo socda?
Halkaa waxaan ka maqlayay qaar hore oo leh, iyagoo Buqdharkayn calan ka taagtaagaya leh, ninka dambe aanu ku maqallo Buqdharkayn bartiisaanu ugu tegaynaa bay qolyahaasi lahaayeen. Waa huwan kuwani waxay leeyihiin berrito waa qorigan oo ku garaacaynay. Ninkii la odhan jiray suldaan, maxaan ku dhahay, garaadgala dagaalka, habeen hore wuxuu yidhi ninka dambe ee aanu ka maqallo Khaatuma waa Somaliland, xasuuq ba'an baanu geysanaynaa, ka samaynaynaa. Waar waxaan yaa ku hadli jiray? Waar waxaan goormaa lagu hadli jiray? Waar goormaa xiniyahan yeelateen? Ya waar goormaa qoodhan noocana noqoteen? Waar goormaa noo hanjabteen? Waar goormaana tidhaahdeen car waxaa dhaha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu haddaba idin leenahay oo aanu idin leenahay, wallaahi been baa isu sheegteene, wallaahi been baa isu sheegteene. Ta runta ahi idinkay idinku dhacaysaa. Ta runta ah hadday xasuuq tahay, hadday baabiin tahay, hadday tahay baan kuhi gacan laysu qaado, ta runta ahi idinkay idin haystaa. Garaad Jaamaca waxaa xigi doonta ninka laga maqlo Khaatumaa ah koonfur in xasuuq lagu sameeyo baan kuhi. Dad yahow dhashay Somaliland waa aragtaan. Anigase waxay ila tahay kolley waa dhaxaa mid golaaftamo goofay noo yimi, adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed. Waxaanse idinka idin leeyahay, inta goori goortay ee goori goor tahay, haddaydaan isu iman, haddaydaan ciidankiina midayn, haddaydaan cududiinna midayn, haddaydaan dadnimadiinna midayn, meel shishaa laga dooni. Wuxuu yidhi Gaaree, anigana hadhow iyo sheeko halistaa inaan ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay hagar lawaygeli buugga taarikhdaa halmaamin. Waxaa weeye in badan baa laydinkala hadlay Somaliland ee taariikhdan maryaha saddexdii dibi, dibigii casaaye, kii madooba iyo kii caddaa yaa la noqon. In badan buu abwaano idinla hadleen, in badan isu gabara weyn baa tihiin, cadow ma guushaan, isu go'a gartiin dhexta halgeedu wada waab. Waxa weeye aanu garan maayo meel ku socotaana. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu bilxaqiiqada kama leexdo.
Somaliland ha midowdo, hore ha u socoto, gamcaha ha isqabsato, Alla ha guuleeyo. Nin kasta oo ama cadow ama nacab ama isagu gudihiisa isu noqdaana wuu jabaa. Nin kasta oo ama ummad kastoo meel u wada jeedaana way guulaysataa. War waxaan idin leeyahay dhinaca loo wada jeesto, waa guulaysanaysaana, caloolaha ha la nadiifiyo. Wuxuu yidhi haddaa qiimiye rabtaan inaad qurux yeelataan, haddaa kayrkiin rabtaan inaad wax la qaybsataan, haddaa qarannimo rabtaan, qashinka laabaha ka saara, naxliga kaa dhigay qabyada, jabiya qufullada birtaa qulubta lagaaga xidhay, ya qabriga reer hebelka iyo qubuurta madow ka baxa, qolya reer reer ka taga. Anigu intaasaan idin leeyahay, midooba, dhinac u wada jeesta, waa guulaysanaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.